Ma fahantay?
Kaa qaadaya niyo, waa dheero gibre baa tahay niyo.
Ha, maye.
Wallahi kaa qaadaya ma tahay, wallahi billahi.
Cid wax naga qaadaysaa ma jirta in adeere ee haddana dee wejiga iyo ixtiraamka iyo waanimada iyo qofkaad garanaysid iyo talada iyo waanada iyo wixii qabasho ah dadku soos kuma laha.
Sax ah, taas waa halkeeda ah.
Dee intaasun baan ka hadlaya in adeer cabsi wax la yidhaha kama hadlayo, ma fahantay?
Taas waa halkeeda, laakiin waxaasoo dhinacaan gurigaa kugu imanaya ma dhici karta niyo.
Inoo dejiyo horta Waan gartay.
Wallahi billahi, dal iyo dibad baa jirnaa inaan yar ma garata.
Aada weyn.
Ay, marka
Aniga markaa may taageersantihin, xoog may taageersantihin aniga markaa?
Waayo inaad 100%.
Oo haddii aniga markaa la xidho maynaan ka dagaalamayna arrinta iyada ah oo idaan ka dhiidhiyin.
Yaa ku xidhaya marka? Yaa ku xidhi kara adiga?
Haddiiba dhacdaan kuleeyahay dee.
Yaa ku xidhi karaba? Yaa iska horeysa cidda ku xidhaysa waayo.
Hee. Maba ku dhacaan baad leedahay.
Waxay adiga lacag baa iska dhigaysaa, waxay tiri jileecnimadan iyo waxan iyo waliba.
Ma laangaabku ma la xidhaa miyaa? Laandheera lama xidho.
Waxay adig kaalay, adiga is hordhigaysa xabadee, yaa ku xidhi kara niyo? Kibir karu kaajniyo, waxay cidda ku xidhaysaa ku imanaysa waa inaad leega ku dhashay.
Ah, waan ii garaaca sabuurada walaalayaal, dhammaantiin baa ii garaaca sabuurada la keeni maayo. Aag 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 aag, walaalayaal, ma maqlaysaan? Ilaahay ma taqaanaa. Halkaa imaka uma jeeda, laakiin Muuse Biixi bay bay iyo Muuse Biixi sidaa iyo Muuse Biixi uu tegay iyo waxa aniga layma maqashiiyo. Waxa haddaan maqmaqlo xasuusistaan dee inigaa markaa istaaraya furahaad igu rogaysaan markaa moogtahay hadda idima soo jeede.
Allabayo allabayo.
Yaa maxaad ba ayadoo la haysaa? Waxayna ka weyne ba ayada hayaa.
Waxay jileecnimadan iyo waxay samuurada xidhan iyo horta soo fadhiista ku dhe naagaha soo fadhiista noo waa.
Yaa. Haye, ba'ay maxaad ka jeedaa? Ba'ay maxaad ka wadaa?
Dee waxa ku hadla mataqaanaa 236 ta waxaa ku mahmaa.
Haye.
Waa mahmaadii 236 ka mataqaanaa.
Ha.
Taxajiska waxaa ku mahmahaynaya.
Waan gartay. Waxaa samaysaa.
Ah.
Odaygii Cirasoo falkii looma dhigin madaxtooyada oo falkii xumaa looma dhigin, isagoo caafimaad qabin kusoo baxa ma doonayo. Odayga xuna madaxa yar leh, moogtahay, Yusra ma jirto.
Odayga
Soo maqli maysaa? Soo
Ah.
dhegeysta, waar hubkii ma doonateen oo lacagtii ma bixiseen oo jabhaddii ma samaysateen oo wixii ma u diyaar garowdeen?
Haa, hubki dibadda diyaar baan inaada.
Yaa. Haye.
Wallahi billahi, ani Paris baan joogaa anigo kaliya baan kala leeshay de suuq, mon frère, on est partout.
Nagadaa, Baris ba joogta, Baris ba joogta afkaad dee inaa nagadaa nagadaa yani waa naadir.
C'est
Waxa weeyaan waxa samaysaa cudurbileysta horta kow dhaha.
Demain, on est ensemble, mon frère.
Shaydaankaas ka naara laba dheh.
Arrête de faire ça, mon frère. On est ensemble.
Qu'il faut aller à la boutique de la tech de la vitesse.
Là, moi, j'ai
Habar awas 1974 de la 70 de la 71 de la Vlakis de Forte de la Paris.
Ok, moi, je suis enfin ensemble, mais mon peuple de Super Awad. Je fais la guerre avec moi, Super Awad.
D'accord.
La guerre.
C'est moi?
Vraiment, frère.
Ok, d'accord. Adi la dit de bonjour à la jour, l'amour dit de bonjour à la jour.
Quelle fille je fais faire alors, avec l'amour? Quelle fille je fais de l'amour, mon frère? Moi, je ne pas faire de l'amour. Moi, j'ai envie de faire la guerre, mon frère.
De la belle, De la beurre, de la belle,
Ouais, non, non, moi, j'ai envie de faire la guerre.
C'est moi.
Là, partout, mon frère.
Qu'est-ce que de faire faire foutre de Yusra, Yusra, de faire faire foutre.
Non, pas faire toi. Partout, mon frère. Toutes les Somalies, moi, je peux niquer. Parce que moi, je suis somalisé. Super Awal. Je veux niquer partout, comme ça. Tu vois? Tu connais? Comme propre. Ah non.
Ok.
Waan iska baxayaaba, anu sabuuraddiiba lama garaacin, waan iska baxayaaba. Ma fahanteen? Anigu ma ku jiro leefka haddaan sabuuradda laga garaacay.
Waarin adeer Xikmaawiyo, waan ku salaamay anigoo reerkii fiilada ah, reerkii 30-ka sano soo socday kugu talinayey ee kugu laandheereynayey. Aad iyo aad baan kuu salaamay inaadeer.
Voilà, ça va les filles?
Reerkii hee?
C'est pour
Warbalmuudka galde waa kan waaba orana mabaa haysaaqe. In adeer waa ku salaamaya anigoo reerkii fiilada ah, reerkii ma garanaysaa dee madaxweyne u horreeyey yeeshay, iminkana Cabdiraxmaan Cira uu Muuse Biixi kaga bediyey laba madaxweyne cod ku soo baxo, reerkii 30-ka sane soo socda walaal kuu tirinaya, saaxadda siyaasadda kaa saaray gebi ahaanba.
Waa bardeen laga galmuud ninkaagan hoose.
Naga gal, maxaa qaldan? Haa, in adeer waa inan reerkii fiilada ah oo kusoo salaamaysa. Adeerkii Muusena waxaan leeyahay salaamullah adeero, ma garatay? Reerkii walaal saaxadda siyaasadda kaa saaray, saaxadda siyaasadda waan kaa saaray sida caadiga, xisbi ma lihid, ma ogtahay? Markaa 30-ka sano soo socda reerkii kuu telinayaad salaanta kala hor imaanaysay baa halkan kaasoo salaamaya, mas-uul, ma fahantay?
Waan gartay. Horta fiilada aa sheegtay.
30-ka sano soo socda Intaa yar baan kuugu daray adeer. 30-ka sano soo socda xeerka dastuurka Somaliland waxaa lagu darayaa xeerkii baroorta Shiima Awal from Yusra. May maqlaysaa?
Haye.
Xeerka baroorta 30-ka sano soo socda walaal, siidhi baad qaadanaysaa, waraaqad la cararaysaa, meelahaasaad ka barooranaysaa. 30-ka sane soo socda ku talagal Xikmaawiyo inay tahay 30-kii sane ee Shayma Awal ee baroorta, deldelka, xadhigga, isdeldelka, waxaasoo dhan.
Oo maba uu cod eekid ba adigu hadduu Yusra from Yusra tiro Yusra ma cod eekid ba
Nanaag Muuse caraa, nanaag Muuse caraa, laandheera Ingiriis caraa baanay. Maxaa kugu dhacay? Reerkii siyaasadan ku baray, labiska ku baray baana niyo.
Oo Ingiriis carruur maxay hayaan? Anu Ingiriis carruur weligii ma maqlo.
Dee waa kuwii labiska ku baray walaal.
Aniga labiska dadkaanaaba dhoofin jiray, maxay labiska baray?
Habara walbay bareen hahee.
Soddon ku dhoofin jiray adigoo sida xoolahoo kale isku xirxiran, sida arigoo kale inta isku xidhan Berbere.
War inaad inoo salaam Xigmaawow.
Xikmaawiya walaal, awowgeyba.
Awowgii soo celcelisay, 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 maxaad ii haysa walaal?
Waraa Dhegeyso, dhegeyso, mid baan kuu sheegaya.
Ii kaadi.
Waraa dhegeyso.
Isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba, gacantii baa i daashay.
Waraa dhegeyso.
Ii kaadi bay hadal badan leeyahay. Listen to me. Maxaad ii haysa ku degdegaysa walaal? Su'aal ku weydiiy actorko.
Dee inaad ka
Inaadeer waxaan dee ku lahaa markiiba waxaad lahayd bilo la xidhaa, moogtay?
Yaa xidhi kara de?
Waxaan de anna inta waxaan u soo karay inaan kuu sheego madaxtooyadaba soo gurigeenna kuma taallo, waamanu ololin meesha wallaahiya kaftan bay hayaane.
Aniga inay iska salaam mooyaan ma xili karaan barta ma ku dhacaa baa ka horeysa. Midda la marka caynkaa leeyahay dee inaan kurba kala hadlaya.
De inaadeer hiidkaa la gaaray hadalkaa marka tiri waanu khanaaqnay, see loo xidhaa baan nidhi. Xikmaawi yaa xidhi kara?
Maya, maya.
Wallahi aan meeshaba ololin.
Kuma dhacaan.
Aad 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 ma ina hadalka wado halka inaadeer kaa jiirne.
Inaad Xigmaawiyo raaxayso, hadalkaaga iska wado. Qof bilaadan oo ku xidhi kara oo dhulkan jooga ma jira inaad hawshaada wadan.
Aada u weyn.
Ninkan wuu iska hadlaya, ninkan kaa soo hadlaya wuu iska hadlaya. Inaad hawshaada wadaniyo.
Aada u weyn, aada u weyn.
Raaxaysanada kaliya laab.
Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro wasiirka sii dhacaya ama ina Kaahinka tegey ee sii socda. Ina Kaahin maalin dhowi toole dalkasi walaalayaalo, 7 sannadood baad ina Kaahinoo dalka madax wasiirka arrimaha gudaha ka ahayd. 7daas sannadood dalka aad arrimaha gudaha ka ahayd, adeeroy, wixii dalkan iyo dadkan iyo ummaddan iyo xukunkiina iyo madaxweynaha iyo adigaba kugu dhacayay markhaati baad ka ahayd. Anagoo kuwii ka dhiidhiyey ee welibana kaaga hiiliyey baan nahay. Inaad tiraahdo kuwa cid kastoo anigii madaxweynaha taageersan hana ixtiraamto oo ama miirteeda hanagu ixtiraamto, waa eran qurux badan oo soo dhaweynaynaa. Inaan ku ixtiraamno waa istaahishaa, maadaama mas-uulkii qaranka tahay, isku xisbina aynaan hayn, isku mabaadiina aynaan hayn. Taa waan ku ixtiraamaynaa, waana aragti aad u qurux badan. Laakiin hadda adigu wasiir sii socda baa tahay. Maxaa koosgareeyey 7 sannadood kuwii caytamayey ee social mediaha fadhiyey? Maad oranin dalkay baabiinayaan, qarankay baabiinayaan, ummadda ha laga qabta maad odhan, kamaad hadal, xeer kamaad soo saarin, walaali waxaad ka qabatay ma leh. Maanta ood xilkii wareejinayso ayaa waxaa tidhi dhalinyarta social media fadhi dadka kicinaysaa waa in gacan biro lagu qabto. Horta ila Kaahinow, waad iska tiri ereyga anaa hadda kuudhi anuu sharciga inaad ka sheekeynaysa ama sheegaysa ma garanayaba, meeluu yaalana adaa noo sheegi. Sharcina Muuse Bixi baa igu dambeeyey. Number two, waxa meesha yaalla Oo annagu aanu ka hadlaynaa waa reerkayaga iyo Habar Awal. Adma Habar Walba u dan leedahay, ina Kaahinow? Micnahaagu, ina Kaahinow, ma waxaad u dan leedahay reerka la dhahaa Habar Awal? May u dan leedahay? Anigu dee sharcigaa sheegaysa ma naqaane. Anu afka dee Habar Awal baan ku hadlaa, afka Subeer Awal baan ku hadlaa, suldaanka guud ee dhalinyarada Subeer Awal baan ahay. Ma maqlaysaa? Anaa afkooda ku hadlaa. Anigu danaha reerkayaga iyo aragtida reerkayaga iyo mabaadi'da reerka anigu aan ahay ayaan meeshan u fadhiyaa oo aan sii fogeeyaan, meel fog u gaadhsiiya, iyagaana ii dirsaday. Ma been baa? Meeda anigu suldaani dooran?
Ma afkaygaad ku hadashaa?
Habar Awal. Ina Suldaan dooran walaya dula kidmo ina suldaan cantar maqasho lama baahna ee suldaan Calaabaa la doonayaa.
Afkaygaad ku hadashaa. Aad u weyn, aad u weyn. Horgal uma
Suldaan waalan baa la doonayaa. Maya, aniga waxaa laygu doorta waa qaybta waalida, waa qaybta karbaashka, waa qaybta nixitaan la'aanta, waa qaybta xirmaxiirka.
Waryaa, waryaa, Habar Jecla way ku Way ku riday.
Inaan walaa yar galmudug.
Habar Jecla ku qadhaadhow.
Yara Galmudug. Walaa leefka anu time kuma hayo yara Galmudug. Ma maqlaysaa?
Dee way ku riday.
Dee muud yara Galmudug maxay baad doonaysaa? Maxay baad doonaysaa?
Habar Jecla way ku riday, way ku riday nasabada aabbaha ee Shiima.
Ni hadhe naagaha inaad hadhe hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay Siilkaaga isku daboola wasa qabxadii waalan ee guska wasa raadso.
Shayma awal, Shayma awal. Awal Shayma Awal reer Abaarso.
Ilaa iyo dhilada
Family Abaarso, hooyadaadii Abaarso ka soo jeedo.
Naagtani waa naagtii inta leef iisa daaqada luuqa soo gashay, waryaa, igu tiri markaan ku arko leef ku jirto, markaan leef ku jirto waan kacsadaa, waan kacsadaa kulaha indhaadi kida.
Hooyadaa Ilma xaaraan Habar Jecla adeer.
Waxay markaad ii soo qoraysay haddaan qoraalkaaga dadku subayn maxaaraan baan ahay? Qabxadii qabxad u dhashay dadka waxaan tusaya qoraalkaagii.
War maandhay.
Hooyadaa iyo Habar Jecla boos dhilaya waa la isku dabasho.
Maaha naag hooyadaadii.
Naas ka fadhiisa aabbahaaga isku daloolay waa se dhilay dhilay dhashay uraysa.
Hooyadaadi war anu luuqa ma galin.
Qabxa, qabxa.
Maxaaraan. Maxaaraan.
Aabbahaa kuma dhalin, Habar Jeclaa tahayo walaalkaabaa hooyadaa wasee ku dhalay. Nacdal iyo nacdushu dhashay futada dherer kasii diinaysaa uraysaa. Nacdal iyo nacdushu dhashay futada iyo afkii dhacaankii dhagahaba qarbuun kasii diinaysa uraysa. Naclabukyaarag aabbaha iyo Habar Jeclaylan gaabada ku dhashay afarta maxbuusa tahay baan nacdal futada kaga taala kalab bedee kabadu dhashay. U tag inaam ilmaadeerada, u tag Yaasiin, u tag Real Question, u tag Amiir, u tag kuwaasa Habar Jeclaan oo anadaha fakir Habar Jeclo. Okay, ha igu dhaanmase sankaasi ka iman marin. Haddii kale siilka xun ee madow magaca Ilaah sigaar baan kaaga baktinaya wallah. Canuma naxo, cida kaa qabanaysa male. Aabbaha gindhaadkaa wasa markaan ku arko waan kacsadaa kulaha madaxa dhukirimaan ku kacsadaa indha adaka. Xitaa qofka ay waxda dhex mareen baa waxaa lagu yidhahdaa ama kelmadaha noocaas kale loo isticmaalaa ama qofka xiriir leedihiin.
Waa nicma ugoon ku salaamay.
Waa kaa qaadan, ma fiican tahay?
Alxamdulilah. Maxay ku weerinaysaa gabadhaasi imanka ee qaxoontiga?
Dee waan ixtiraamay. Saddex goor baan ku uri muud gal, muud way cajito, xitaa waan ka xishooday, waan ka aamusay, xitaa uma jawaabin. Gabadhu ma soo qaban, muud baan iska geliyey anoo hawsheeda iska watay. Waxay doonaysaa inay iga dhex hadasho. Guriga hooyadeed baan jooga, ma Burcaan joogaa, ma Habar Jeclay ay moodaysaa? Yay moodaysaa qabxaddan uraysaa? Ciise Riyoola la dhashay oo nin ah iskama kii celin karo, reerkoodana igama difaaci karo, kumana dhaco, xiniyahana Ilaahay ma siinin. Carar meel aan taaganay bal codkiisa aan ka maqlo. Ciise Niqniqle Amiir baa ka dhashay adeerkiya, xiniyahan kalbad kaga qabanaya socialka kitaab baana ku maraya macal Yaasiinkiisa, macal afsilihiisa Burcaawi ka dhahdo kitaabkoodu dhan. Maxaan qaban karaa markaan wadala kudnaya? No, anu laandheera Habar Awalaan ahay, danaha Habar Awal baan ka hadlaa, afka Habar Awal baan ku hadlaa, maamaamiirta Habar Awal baan ku hadlaa. Maceeb baa intaas inaade qofkii aan ahayn intaasow walaa hay imanin. Qofka imucaaridaya waa inuu Habar Awal noqdaa, qofka iga hor imanaya waa inuu Habar Awal noqdaa, qofka ila murmaya waa inuu Habar Awal noqdaa. Aniga iyo Habar Awalba inaan wada hadalna xaggan u imitay intaas magardara.
Way.
Markay qolalkooda joogaan ay arrimahooda iyo danahooda ka hadlayaan, qabiil kasta ay yihiin, noloshiina maad igu aragtay anigoo intaan daaqad qabsaday xitaa kelmad ku darsanaya danahooda ay ka hadlayaan. Noloshayda cid meel fadhida qolka hadduu iska international yahaa oo laga yaaba inaan iska qabsado. Haddii laakiin arrin reer iyo waxaa laga hadlayo, baddooda ma galo, kuma darsado, kama hor imaado, waxa kuma baxlayo, waxyaaba badaada gelinaya ba aniga. Halkan imika
Xalay qol baan galay, xalay qol baan galay. Xalay qol baan galo, waxaan la yaabay baqaar baaba waxay leeyihiin Berbera annagaa leh, waa Habar Jeclo.
Habar Jeclahaayeen.
Naxdin.
Dulmo mataqaani waa dhaqankooda dee.
Markaasaan waxaan ku idhi, markaasaa walee iyo biliyo tollee dee taariikhdii baan uga sheekey. Waxaan ku idhi, waree dhaa miyadaan maqal magaalada Berbera nin madow hadduu mara ka soo goosto abtirsimaday muran gashiyo madhidii Haabil? Waxaasi sheeko beri hore ahayd bay yidhahdeen, laakiin iminka anagu waan la wareegnay, xildhibaanada ugu badan baan leenay, iminkana maayarka iyo barasaab waxba saan u qabsan lahayn baanu falowgeed ku jirnaa. Doorashadu markay dhacaysa waxaanu dadka ka soo daadguraynaa. Waxaan ku idhi, maalintaad Berbere soo gasheen, anigu reer Berberaan moogtay asalkayga oo dee halkaasaan iskuul ka bilaabayba. Waxaan ku idhi, Berbere waxaad soo gasheen 94-kii, Markii Habar Yoonis iyo Ciise Muuse isku yar qarxeen baad soo gasheen oo Ciise Muuse idin keenay. Laakiin dee sidaa miyaad ku qaadan kartaan? Xaafaddii laba qow baa laydin dhejiyaan ku idhi. Laba qow baa laydin xaafadda laba qow baa laydin dhejiyey. Markaa maya maya, anagoo laba qow soo degnay baanu maanta laandheere ka noocayn ka noocayn kan waxbu shubo. Waxaan uga sheekeeyey mid baa aftahan ahaa gabayada yaqaano. Waxaan ku ihi gabaygii odaygii Dacar Ibraahim ma maqashaan ku idhi, muxuu ahaa, Ciise Muuse berigaa gebiyey ee yidhi haddaan walba caynka ahay hilibluhu Berbere iguma haysteene, kuwii Sacad Muuse u jeeday moogtay, kuwii naaska ilahiiga baa ii haraatiyeye, maharta ay dhalay ii heshiye habarmagaaduuye halkii wax dhigo buuri. Waxaan u tegay habar xabuusheede. Odaygaa Dacar Ibraahim waa ninka Habar Jecla inagu soo kaxeeyey moogtay, oday Ciise Muuse oo abtigay. Berigaasay soo galeen, waa 95 4 bay soo galeen Berbera, maantana waa kuwaa sheeganaya.
Adiga Adiga dhegeyso, dhegeyso. Anuu suldaankii guud ah Habar Awal baan ahay, runtaan kuu sheegaya. Afka Habar Awal anaa ku hadlaa ama amiirta Habar Awal anaa yeeriya. Adiga hal mid baan kuu sheegaya. Soo Habar Awal ma tihid? Yes. Arrin baan labadeenu isku ogin, si gaar uga wada hadalnay, soo maaha? Yaa arrintii maxaad samaysay ood uga baxday?
Waxba kama, laakiin waxaan leeyahay oo bal saddexda bilood aynu dee saddexda bilood yaan layna gumaynay. Saddexda bilood markay dhammaadaan mucaaradad maahee dhulka ha laga taago, laakiin gob baynu noo Subeer walbaynu ni yaan la odhan inan yaroo maayaray is haystaan iyo halkan bay isku maran yihiin iyo waxbaa waa sharafta yaan laynagaga ciyaarin. Odayadeenna dee way hadleen, waxay yidhahdeen wixii dhacay raalliha laga noqdo. Marka anigu waxaan u jeedaa uun 90 habeen baa kuwa hadhow barraa lala kala wareegayahay. Dee markaasaa seefta la soo baxaysaa. Midda labaad, dee nin walba dhulkiisa isagaa iska leh. Ilaahay nin walba intuu ku beeray dee isagaa iska leh. Aan ma garatay? Inagu dhex carari mayno dadkan.
Waxaad arkaysaa Berbera anigaa le in lagu leeyahay. Aflagaadadii 7 sano aad maqlaysay, wixii socday baad maqlaysay. Maalintii la yidhi Muuse Biixi Cabdi Xidid baa ku guulaystay talada dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne noqday, markii la yidhi 4 cisho ka bacdi shir bay ku dhawaaqeen, daalay ku shireen, markhaati baad ka ahayd. Kursigaba looma dhaarin, Axmed Siiraanina kuma wareejin. Okay, shirkii xalka ka dhacay qodobadii ka soo baxday waxay ahayd inaan dowladda Muuse Biixi intuu madaxweyne yahay ku dul dumino, aynu ku dul baabino, xiniyahana aynu qabanno, habeenna aanu nabad ku seexan. Adigu miyaad ka soo horjeedaa arrinta ah inaanu Cabdiraxmaan Ciro habeen nabad ku talin, caafimaadna ku talin, isla iska daa loo dhaariye ee maalintuu kumiishu ku dhawaaqay ka bilaamaysay, habeenkii la yidhaahdo waa laga helaynaa ayay istaagaysaa? Waa wax amamiir oo caadiyo meesha yaalla, wax xisaabta baa meesha taalla. Adigu labadeenu arrin baynu ku wada hadalnay. Inaad yaroy bointigu waxa uu yahay tolkaa waxaan kaa reebay ee aad Garxaj saxaarka uga maydhayso iyo Ciidagaliyo balaayo qurun iyo moogtay maayar, maxaa la yidhaha, inaad yaroy?
Inaadeer, maanta dad baynu nahay horta sharaf lahoo inaynu baalashlayaal iska dhigno maaha. Dadka waynu ka wada qiimo badannahay, Ilaahay baa ina qiimeeyeyo. Iminka ninkaagaa halkaa xirmaawi oo fadhiya iyo bal ninka Habar Jecle ee Burco, bariga Burco keliya magaalo uu dego leh, ama ninka Garxajisee magaalo uu dego dee yani magaalo uu yani magaalada ugu weyn sheegtaan waa Burco, dee ayuu qaybi leeyahay. Dee waxaan ku idhi xagga bila Ilaahay baa dadka kala fadala oo maanta yacni waxaan kuu sheegayaa adigoo unbaa lagu tumayaa oo maanta dekedahaagii iyo nimcooyinkaagi iyo kastamadaadii iyo quruxdaadii baa saa loo wada bashiirinaya. War bal inagu iyaynaan gobonimada ka tegine aan eegno. Anigu 90-kaa cisho ayaan ogolahay. Soo berri ma bilaamayso, 90 days baynu u qabanaynaa. Niyo 90 dayska wixii ka dambeeya maaragtay holobiyey baa dhacaysa. 90 dayska ninkan bal waxaan u laamisaya aynu eegno. Waxaaba jira casaa an takrahu shay-an baa lihi, waxbaad karahde khayr bay kuu tahay, cashaa an tuxibu shay-an waxaad jeceshayna. Iminka ma laga yaabaaba berrito inuu xilalka ugu badan saas feer ugu taxo oo uu ismacneeyo, uu ishagaajiyo, wixii wax alla wixii dhacay uu xalay dhalay aunu ninkaasi laba mid noqonba dadka meelahan ka qayliya iyo Liiban Cadaaliyo ilmo qarmu weynahan oo dhan. Bal walaalo isku
Waxaasoo dhan shaqadeeda maaha. Aniguba xagga baan ka qayliyaa. Muuse Biixin dee aniga ma noqonayo. I'm not fucking Muuse Biixi. Muuse Biixina waa Muuse, aniguna halkanaan joogaa, halkan baan ka hadlayaa iyo qof kale ma aragtiisa ma noqon karo. Ciro is Ciro, dadkii hadlayna way hadleen, shaqo iskuma laha. Ma maqlaysaa inaad yaray? Bointiga meesha yaalla waxa uu yahay, xaqiiqada meesha taalla waxa ay tahay, hadduu Ilaahay ku idmayo, waxba ma soo wado. Anagu xil ma doonayno, xukunna ma doonayno, cadhana uma qabno.
Ciilna nooma hayo kursiga, 30 sanaan kusoo talinaynay, waanu ka nasanaynaaba. Bointiga meesha wuxuu yahay xanuun iyo cudur iyo munaafiqad iyo qurun buu isla gaabinayaa. Meeshan Yusra Harti baa qabsatay, caaqilaa ka talinaya, caaqilo kan waa sawir, waa waraawtaag wey, amarna male ama miirna ma laha, because xisbi ay reer u hadlayaan nolosheena mayna arag. UCID baa jirtay, Udub baa jirtay, Kulmiyaa jiray. Intaba intii musharaxa ka noqotay, intii ay joogeen, caaqil iyo suldaan afka reer ku hadlaya oo xisbigaasi taageersan oo afkiisa ku hadlaya difaacayo cid caaya mayna arag. Laakiin xisbigan xisbi qabiil baa, xisbi caaqilo ahaa, caaqila hadlaya, garaada hadlayay, Yusra hadlaysa dula kidmaya. Habaar baan ku ogahay, habaar walsoo lama oran haddii codka ay siiso. Midda labaad, dunidan waxaan la yaabay Habar Jeclo oo dhan intay codka siisay Waddani waxa ka badan Xuseen Abakar oo keligii codka siiyey Hargeysa ka siiyey iyo Makaahiilkii codka Hargeysa ka siiyey ayaa ka cod badan Habar Jeclo marka la sugeeyo. Hataa xisbi isla xisbiga Waddani Habar Jeclo oo dhan codkii ay siisay waxaa ka cod badan Xuseen Abakar iyo Makaahil la isku daray codka ay Waddani siiyeen magaalada Hargeysa 26 June iyo Koodbuur oo keliyaata ayaa ka cod badan. Markhaati baynu ka nahay. Waxaan ku sheegayd garan kartaa ninkan imika madaxweynaha lagu sheegayo ee gaaban ee xanuunka ah, Cabdiraxmaan Siiro, Cabdiraxmaan Cudur, Cabdiraxmaan Cudur Carablo, odayga dhagaala ee wadnaha birtu kaga jirto ee imika leeyahay waxbuu la wareegayaa codka dee macal Sacad Musaa siiyey oo 26 June Koodbuur baa laga siiyey. Caqliga ku jira futa jeclo ay la aaminsan yihiin Muusaanu ridnay maxay tahay? Dolarka gudmayo Muuse masaa kursiga doonayay? Wallaahi inaanu doonaynin, oo bilaahi inaanu doonaynin, oo tallahi inaanu doonaynin. Ilaahay baa iga sarreeye, dan iyo muratoona kama lahayn. Soo garamaysid lacajecliyo ciili carana uma qabin hadduu gudmayo. Habar Awalna naagay ku noqdeen jilicsan oo doqma ah inuu ka aamuso oo uu ka dhaco iyagoo bisada ah maanta ay bannaanka taagnaadaanna taa uu ku saxsan yihi. Haddaan ku leeyahay soo kamay hadha, iyagu naagamay noqon oo Waddani umay codaynin, bannaan buu dhigay, friid weeyaan. Waanu ku taageersanahay. Xisbi male, waxba male, aragti male, meel ma istaagayaan, ulama hadal, because wuxuu caynkaa u samaynayaa iyagaa garan waaye. Isaaqii kala dhanayna qabaqbaqda hayo Somalilantii kalena wuxuu ihi soo anigu Somalilandnimada iyo jiritaanka Somaliland daacad kamaan ahayn. Cirka iyaga roobka og kubadda isagaa ciro hordhigay inuu dhaliyana ugu talagalay. Waa mid xaqiiqiyana weeye, waan ku ammaanaya midha iyada ah, midha iyada ah waan ku ammaanaya. Xaqiiqadu waxay tahay Sacad Muuse oo keliya ta codkii uu ka helay Waddanii markaan xasuusto jidhka iga xanuuna.
Oo meeshaba inagaa saarnee, meeshaba inagaa saarnee, maceer bay Habar Jeclada waa magacuyaala, inagaa meeshaba saarnee.
Habar Jeclo inaad horta waxaan ku Habar Jeclo iyo Xuseen Abakor yaa badan oo su-aal isweydiin leh.
Alla Suldaan Xasan Suldaan Xasan Suldaan Xasan kaamaad soo qabatid, waa ninkii iska wadaadka ahaa.
Kitaabka jaamacay kariimka waxaan ku mari karaa inuu Xuseen Abakor ka badan yahay. Maxaan ka qaban naagta Naagta dhan ma wadaadku waa handikaab kiniin buu qaata, Sacuudigu jooga, waxa dayuusa weeyaan, waxa ay ka sii yihiin kiniinuu qaata, kiniino ma qofka soo haysta boosaa sharmuudka ase dhilooyinka fitarka saara qarmuunka meemeelba waxani naagoodka dhalay neefka laba naasooda intaa laleeg buu leeyahay, waa xayawaan weeye. Guriga abtigii buu la joogay, guriga ka soo saaro gaadhigii uu abtigii lahaan jiray state dadkii wadan jiray guriga Sacuudiga, guriga hor yaalla ayuu leef ka soo galaa isagoo sharmuud ee sharmuud qabxad la moodo. Habar jeclaha si aragta aduu dilka kidnayo leef soo gasho wax sheegtad aragta aduu miyaan wada liidayaal, dad wada liita, ummad wada cantarma qasha, dad gaagaaban, wada dawarsato Wax wada haysato.
Waa kaalay. Oo wadaadkani ma Habar Jeclaa? Anigu Garxajis baan moodi jiray weligeyba inan kan maan waraysan. Horta waa nin xagga Suldaan Xasan, Suldaan Xasan horta niyo xagga sadaqada maaragtay ayuu walaal ku wanaagsan iyo dadka masaakiintu waan xamaa inan kaalay.
Xasan Afcas. War Sadaqadna ma garanaya, afka xuna siilil ummadda ka hor fadhiisan calaa waalidka xumay sugta yalla kalabka sida xun dhashay, hooyada xun dhashay, meesha ka yimid kalabka dhaqanba uma laha, isirna uma laha. Dayuus haddaad maqasho iyo makhnuud iyo munaafiq iyo ehlunaar waa isaga wey. Xasan Afcas nacdal baa futada kaga taal.
Aduu imika Cidmaawiyow Cidmaawiyow, ma inta berri lagu kala wareegaya miyaad kaaday? War bal u kaadiyo, waxbaa dhacayo oo xilal baa la magacaabaya, isbeddel baa dhacaye. Bal horta 90 cisho ma eegnaa meesha, kadib baa la tashane.
Waar xilka annaga wasaan ku nidhi adma xil baad doonaysaa? Waar adma xil baad doonaysaa?
Maya haddii Wareedhe, haddii Subeera wal
Wadanka kursigii ugu sarreeyay baan berito la wala wareejinaya, Habar Walba Sacad Muuse wareejinaya. Maxaa kaa qaldan? Maad xanuunsanaysaa?
Dee soo ma soo qaban markeenii soo qabanay.
Inaad xil kale doonaysa muxuu yahay? Ii sheeg.
Horta inaguma soo qabanay markeenii dahaa ilan xilka miyuu
Aan soo qabanay xilal. Eg, hal mid ogow, hay xilalka hal mid dadku inay ogaadaan. Reeraha Somaliland dega oo dhan, hadday Saaq tahay, hadday Gadabuursi tahay, hadday Ciise tahay, hadday Gabooye tahay, hadday ummadaha kale la degan tahay, dhammaantoodba qabiil kastoo la degan, kuraasida ay leeyihiin haba kala badsadeen, hana kala yaraadeen, hana kala weynaadeen, hana kala baawar yeesheen, cid waliba kuraasi gaar ay leedaho la isla yaqaano, way qoranta, wax caadiya. Madaxweynuhu ku shaqeeya, kama tegi karo. Waxa isbedela uun, tusaale ahaan, adigoo imika soo nimanka lama tihid, kursigii aad fadhiday waa la xaday, xisbigaaga dhaco, mid kaloo isku reertihiin baa kursigaaga fadhiisanaya. Wejiguba isbedelay, qabiilku waa kii uun, kursiguna waa kursigii uun. Sharciga meesha yaalla waa kaa. Habar Awalna waxay la siman tahay reer Sheekh Isxaaqa kale ee xaqa u leh magacaabidda, waana qasab sharcigu ayaya. Kuraasidoodii bay qaadanayaan oo laba calkuud hadli kareen. Maca idigoo madaxweyne hele baad kursigaaga intaadi aad haysanaysaa. Muuse Biixi tusaale, soo nin Sacad Muuse, habar, nin Habar Awal, Sacad Muuse ma hayn. Kuraasida Habar Awal sida ahayd uu magacaabaya, xabad kama tegi karo. Ma garatay? Because sharciga baa dhigaya. Marka kana sharcigunbuu marayaa, kama tallaabsan karo. Abdiraxmaan Siiro, Abdiraxmaan Baytari, may fahamtay?
Laba laba afar wasiir Afar wasiir baa markaa wala afar wasiir bay yeelanaysaa.
Laakiin haddaan ku leeyahay. Walaa afar wasiir, walaa shan wasiir, walaa 10 wasiir, dan iyo muraad kama lihin, dan iyo muraad kama lihin, kuma qanacsanin, waxba iyo noo magacaabin, kuma jeclaanayno, kuma soo dhawaysanayno, arxan nagama dhexeeyo, ugu beerxanaa mayno, kama sugayno, diidnay, la shaqayn mayno, aqbali mayno, oo exab garan mayno, oo dhegaysan mayno, oo dhagaha u dhigan mayno, oo madaxweyne noo noqon maayo, oo noo dowladeyn maayo.
laba Ciise Muuse iyo
Isaga iyo xukuumaddiisa iyo Yusra iyo Somaliland iyo nabadda la sheegayo nacdal baftada kaga taala. Anaa hadda ku leh, waa haddaan aqbalo kaasi iga xiir xalaal hooyadii uma dhalaan hadda kula duubo. We don't fucking accept that fucking government.
Adigu dowladdii berray dhalanaysaa ee dowladdii berraa lagu dhawaaqaya, adigu waxaad doonaysaa inaad Inaad Ma halkii Liibaan, ma halkii Liibaan iyo Baabulaagii sakhraankaa baad gelaysaa adigu markaa?
Let's Adigu dhagama leedahay. Xaq baa ku jiray. Bikh bay noqonayaan, bikh bikh bay noqonayaan, bikh bikh bay noqonayaan, bikh bay noqonayaan kuwaas. Ma maqlaysaa? Adigu soo Habar Walba tihid oo markii u dambaysa kula hadlaya sino Habar Walba tihid, waxaa waa taariikh is qoraysaa.
Ha.
Waxaan ku idhi mabaadi'daada iyo systemkaaga iyo arrimahaaga iska hayso. Adiga iyo reerkaaga maxaa isku diray? Su-aalaan ku weydiiyey. Tusaale marka labada loo eego dhegeyso, adigoo samafala ah iyo anigoo xigmaawiya, reer ahaan marka la eego, intay xumaan aniga ii geysteen iyo intay aniga wax igu sameeyeen iyo intay aniga ii xumeeyeen, i gumeeyeen, qofay gumeeyeen Ilaahay oo abuuro social jooga ma jiro. Inta maanta joogtay, intii aan hore u joogin iyo inkastoo imika aanan joogin, inta doonta ha noqoto, laakiin qaar kuwaas iyagu is garanayaana waan is ognahay, ma aha iyo dhammaantood, laakiin qaar ka mid ah kuwa reer ku shaqaysta, reerkeena qaar baa ku shaqaysta, waad og tahay. Okay, sidaa ay tahay, anoo ka cabanay maad aragtay anoo Abdullahi ku imo badahooda gelgelaya, anigoo wax weydiisanaya, anigoo wax aragtay iyo u gudo badan ya ma maqlaysaa?
Waa ku maqlay, haa.
Su-aalaan ku weydiiyo, aniguba ma bahaleysmayo, mana wax tirsanayo, mana kasoo horjeedo, mana haysto cuuq, dadna uma qabo, calooshana xogma hayee. Boytigu waxa uu yahay, adiga iyo reerkaagii waxaan iska kasoo hor keenay eed ula dagaashaa, maxaa la dhahdaa? Su-aashaa baad iga jawaabi kartaa.
Waa reedhe, anigu hal waliba geeleeda waa ku boqol, anigu reerkayga waan wataa, ilaa nin doqon ma ihi, laakiin waxaan leeyahay war bal in gobonimada yaan la eeg. Iminka anigoo dad ugu qiimo badan reer Sheekh Isxaaq maanta reerka qura ee laga dila ah ee sharaf iyo karaamiyo wax walbaan isleeyahay malaa maanta yaa Ilaahu aan ugu cawriyin. Haddii maanta anigoo meelaha rafanaya la arko waa ayaan daro. Waxay sheegatay ha weeye, waxaan kaaga duwanay yar baan kaaga duwanay, waxaan dad badanna waan isku fakar baana. War bal waxa la eegaa xukuumaduhu markay dhashaan 90-ka cisho u horreeya saddexdaa biloode, bal ninkan iminka higaaganaya aamusan ee laleeyahay waa nin aamusanoo waa nin wax lagu qaar baa wax leeyihiin waa nin caynkana, bal ninkan aynu eegnee sow gasarka berri ma fuulayo 90-kaa berri
Maxaa naga galay ee wuxuu doona ha noqdee, Ilaahay idankii muu dahab noqdo, dahab isku yaal yaalla. Maxaa naga galay annaka? Adiga su-aal baan ku weydiinay, isaga waxa nagama gelin, nooma muuqato, mana arkayno, mana sugayno, mana fadhino, kamana filaynayno, kamana rajeynayno. Pointa meesha yaalla, pointka meesha yaalla waxa uu yahay, Cabdiraxmaan Ciro kursi ay jahanabi ka hooseyso ku fadhiyaa. Marubadoo sameysa been. Kursiga uu ku fadhiyo jahanabaa ka hooseysa. Kulaylka jahanaba ka soo baxaya kursigiisa ku dhacaya siduu iskaga qaboojinayo isagaa yaqaana. Waxaana leenahay beritoole ku soo dhawow kursi cadaabta laga soo saaray, ku soo dhawow kursi gudub lagu dhigay, ku soo dhawow baan leenahay kursi dhagaha iyo indhahaba aad qiiq ka keeni doonto.
Wallaahi inaad Samafala inaad jiro samafala firi.
Soo dhawow kursi.
Wallaahi
Boodkeel ka wada carabka waaweyn leh isaa qorta markay sakraamaan maxay nagu waashaa horta? Seexda hooyadii futada ka hoose inigaa tahriibaan anigu idimaa tahriibine. Intaa wada tahriibtana Libiya wada martana qurbaa tagtana sharci weydin buu stressna wada hayaa. Markaa sharci weydin stress ku qabtana khamri baad cabaysaa, anagaa dhanacaa la dul imanaysaa. We don't fucking care. We